Inanta la kharribaya waa walaasha, haddaanay walaasha ahayna waa walaashaayoo kale. Iminkana waxaaba la tilmaamayaa hablo la qaadanayo oo hadday qaangaadh yihiin wuxuunbay ahaan layd, waa loo hungurooday baa la odhan lahaa. 13 jir miyaa la sheegayay mise 12 jir? Haddana inta la baabi'iyey oo la xumeeyey, haddana la kidfayo oo la dilayo, haddana guriga la soo hordhigayo. Waxay saa u yeelayaan, waxay ogyihiin inaan waxba la yeelayn, waxay ogyihiin inay ree hebel noqonayaan, waxay ogyihiin qaar u doodayaan, qaar hay'ada sheegtaa odhanayaan ka dhintay dhimaye, ka nool aynu u talinno, labada khasaare yaan la badinin, khasaaraha ha la yareeyo. Hada almalcuun, hada almujrim alafaad ayaa cidi u doodaysaa ee naxariista ka tegey, ee islaamnimada ka dhaqaajiyey, ee waxshiga noqday. Waxshi wuu ka tegey islaamnimo, wuu ka tegey aadaminimo. 12 jir u galmood oo kufso, oo haddana dil, oo haddana googo, oo haddana gurigooda soo hordhig. Maynaan maqal sheekiya shaahi kama dhacdo cid kastoo inuu cayno, laakiin innaga way naga dhacday.